Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhamaan kheyrta solaasha wanaagsan. Isbuucan waxaa idinka dawgey doonaa update ku saabsan technology. Waxaa dhacday in OpenAI modelkeeda GPT 5.6 iyo GPT 6 oo weli aan la soo saarin ee jabsadaan si systemka Hugging Face ayna isticmaalaan ayadoona loo fasaxin. Arrin xiise laha meeshaas ka dhacday, warbixintaada idin wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxay model cusub oo la dhahayo Opus 5 oo ah midka ugu dambeeyey ay soo saareen Opus ama dhaho Anthropic. Interesting benchmarksna meeshan waa ku arkoya ayadana, insha Allah warbixin dheeri idinkaga sii doonaa. Ee aan ku horumarno Hugging Face oo ah website sida GitHub oo kale ah waay, laakiin waxaa loogu talagalay AI modelska, machine learningska iyo machine learning wixii quseeyay AI khaasatan. Sidoo kale datasetka iyo modelska kala duwan oo open sourceiga ah. Inta badan haddaa aragto model open source ah, meesha laga helayo meeshan waaye. Haddaa raadinaysid machine learning inaad train gareysid dataset aa u baahan tahay, meeshan aa ka heli kartaa dataset oo waaliya intaasoo milyan oo data ay hayaan. Waxaa dhacday marka OpenAI modelo cusub markay soo saarto ay tijaabooyin marsiiyaan. Tijaabooyinka la marsiiya waxaa kamid ah security siduu ku yahay OpenAI. Marka modelada waxay sameysaa meel waxay ku xirtaa oo isolated ah oo aan uusan modelka ka bixi karin, just meeshaas inuu checking ku sameeyo, internet localna uu haystaa. Modelkii ha soo booday, ha sameeyo in uu internet helo, kadibna uu u dhaco dataset oo Hugging Face yaala. Hugging Face datadaas marka waxaa loogu talagalay evaluationkii oo AI modelka siduu sameeyey lagu qiimeynayo. Ninkii asaa isfurfuray, internetka markuu helay wuu u gudbay, wuxuu helay credentials oo aan loo baahnayn inuu helo xataa. Asaa issii awooddaas, ninkii waaba shaqaystaba. Qoladii marka Hugging Face arrinkii way dareemeen ayagoonan ogeyn meesha laga soo weeraray iyo meesha kale. Isla markii meeshii way xirxireen. Waxaa marka dambe la ogaaday in OpenAI ay ahayd qolada markaas la marka ayaga waxay ugu talagaleen ma ahayn, laakiin agentiga maadaama autonomous uu shaqeyna, autonomous waxaa laga wadaa asoon la hagayn, asaa is xalinayo. Waxaa jiro marka waxaa jiro testing la siiyo vulnerabilities jiro, macnaha meelo oo softwareed ay ka liitaana jiro. Ilaa saddex meelood waaye. Waxaa ka mid ah tusaale Google V8 kan oo kale. Google V8 waa maxaa? JavaScript engine waa sida Google Chrome iyo Node.js iyo waxyaalaha ay ku dhisan yihiin waaye. Iyo sidoo kale waxa ay ku qiimeeyaan Linuxka, asigana sidoo kale issue ka jiro oo vulnerabilities ah. So waxa waaye marka researchkan wuxuu sheegaa vulnerabilitygaas ama meelahaas ay softwareaas ka liitaan attack ma loo bedeli karaa, waxaas ka shaqeyn. Marka ilaa waxaa jirto 898 nooc oo kala duwan oo problems ah oo ay xalinayaan. Marka waxaa jira ilaa hadda 157 problemyadaas ka mid ah ee AI models GPT 5 iyo Mythoskii hore ee xaliyeen. Ninkii marka waxaa jirta datasetkii u dhacay, datasetkaas xataa awood looma siinin in uu maro. Ninkii wuxuu sameeyey asaa awood isiiyey, credential soo helay, dhac jabiyow galayba. Marka siday kusoo qabteen hadda weli warbixin dhamaystira maysan kasoo saarin. Waxay leeyihiin waa weli baaritaana ku sameynaa. Sidoo kale nimankan waxay leeyihiin waxaa dhacday in laga yaabo horta waa xalinay vulnerability meelihii laga soo galay, data accesskii iyo coding executionkii uu access ku helay ninkii waa xalinay. Sidoo kale haddii in case ay dhacdo in data dad ama customers ka mid ah ay affect garowdana, annagaa si direct ula xiriirinay dheheen. Marka arrinkan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in modeliska maalin maalinka sii dambeysa awoodooda ay sii xoognaanayso, ayna adkaa doonto in ay, maxaa ku dhahaa, lasii controlo. Arrinka xiisaha leh waxay tahay nimankaa markii security issue ay arkeen, waxay rabeen isla markii inay difaac galaan. Difaac waxay rabeen inay ku galaan GPT models iyo Mythos ama Anthropic modeladeeda. Nimanka waa laga diiday ilaan sababtoo ninkan hadda modelada hadda waxay sameeyaan xataa wax yar hadduu fahmay in security yar le aa ka sheekeynos, isla markii wuxuu kuleeyahay howshaa ma qaban kari. Kawaran marka ina isdifaaca rabaa markaa dhehaysid howshaas ma qabanayaan. Nimanka isla markii waxay sameeyeen model waxaa jiro GLM 52 oo hadda dhow soo baxay oo China laga leeyahay ay qabteen, kaasay deploy gareysteen, kaasay isku difaaceen. Waa open source model waay, ogow. Open source modelkaasa waxaa lagu difaacay magaciisi weerarka uu soo qaaday closed sourcegi oo GPT 6 iyo 5.6 ahaa. Marka arrinka xiisaha waxa u yeelay intaasay ahayd in nimankan ay isku difaacaan model open source ah, which means marka open source modelska naftarkooda hadda kadib lama dhaliilsan karo, because awood heerkaas la eg hadday heleen oo isaga difaaci karaan modeladii oo closed sourceiga ahaa oo weli aanan soo bixin. Hadda GPT waa unreleased modelsa jiray leeyihiin, waana waxaa loo badinaa, maxaa ku dhahaa, GPT 6 inuu yahay oo aada awood badan sida hadda la sheegayo dadka inta badan war suuqeedka ku jiro. Marka arrinkan.
Waa arkayna wixii kasoo baxo. Weli final ma ahan, just waa hordhac, warbixin hordhac oo la helo waaye. Waa arkayna meeshu ku dhammaan doono. Marka arrinkaas meeshaasaan kaga gudbi doonaa, insha Allah. Xogtaas inaa haystaan rajina. Waxaa kaloo jiro model cusub oo waxaa soo baxay, Opus 5. Opus 5 ka maalmahan waa la sugayay. Waxaa cajiib ah in uu ka fiican yahay laleeyahay Fable, Opus 8 iyo GPT Sol. Meelo fara badan oo ugu fiican yahay waxaa ka mid ah agentic terminal coding. Hadda agentic terminal coding waa meesha hadda inta badan ay ChatGPT ama modelada oo Anthropic ay ku fiican yihiin hadda, sida Claude Code oo kale iyo arrimahaas waay. Hadda percentage ahaan wuxuu gaarsiisan yahay 43.3 Fable, halka uu 33% yahay, which means hadhaleysani waa modelka inaa isticmaashid. GPT Solna meeshan 34 oo ka wataa. Meelaha kale oo aadka hadda cajiibka aan la yaabo waxaa waaye novel problem solving. Novelkan waxaa waaye problemyo aanan horey loo xalinin inuu xali karo modelka. Waxaan hadda aa ujeedaan, waxyaalahan dhan hadda uu sameynayo waa wax data hore loogu train gareeyey, waa wuxuu hore u yaqaanay, waa waxaan dhan oo anaga hadda aan weydiinoono ilan aqoontii adduunyada dhanaa lagu train gareeyey. Laakiin markii loo diro shaqo aanan horey loo save gareynin ama data aan horey loogu train gareynin inuu problem ka xaliyo, ayaa waxaa dhacday in novelkaas uu gaaray 30%. Awal hore wuxuu iska maraya 1.5% u ahaa. Meeshaan ogow, jumping xoogana dhaca, which means 29 something, 28 something percent hal mar la booday. Arrinkaas waxay ka dhigan tahay marka in modeliska ay xali karaan problemyo aanan horey u jirin, macnaha solutions hore aanan u jirin inay hadda xalin karaan. GPT Sol asigana halka uu yahay 7.8. Meesha interesting waa arkeena meel ku dambeyn doonto, laakiin meesha indheyga soo qabteen inta waa ileen modelka hadduu xalin karo problemo hore aanan u jirin. We're cooked ma dhehena really. Mar hore anaga nala soo ku gareeyay. Hadda wixii ka dambeeya dadka waxaa lala tartamoyaa oo 1%-iga ah adduunyada. Marka arrinkan ii sheeg, meesha keliyo hadda aniga aan la dhacay waayo Opuska inuu yahay. Waxaan rajeynaya marka haddii aad isticmaalayso computerkaaga iyo waxyaalahaas inaad tijaabiso, ama subscriptionka aa haysato, ama Claude Code aa isticmaalaysid, ama Claudeka caadiga isticmaalaysid. Sidoo kale qeybaha healthiga oo kale weli Mythoska ku fiican, halka GPT uu 60% yahay. Qeybta biologyga, waxyaalaha marka hadda aadka loo qiimeya kamid tahay biologyga iyo waxyaalaha chemistryga iyo inuu ka shaqeyn karo iyo waxyaalahaas. Saa ujeeda problemada hardka ah 49 oo keenay, almost 50% waay. Kana waxyaayihii humanka uu hore u xaliyey markii loo dirana 90% ilaa already datadaas uu hayaa, wuxuu kasii ogagashamay maa meeshaan. Marka eberkan waxay ka dhigan tahay in aan wax laga heynin tijaabo ama la sameeyey, evaluation lagu sameeyey. Meesha ujeedid overall GPT Solka hal meel ku badiyey waa meeshan oo ku saabsan agentic coding. Midkaana midka cusub waa hadda interestingka ah. Waxyaalaha dhan wax hore loo soo sameeyey waa, laakiin meesha hadda lagu tartamo waa deep SWE gan. Deep SWE ga waxaa ku badiyey GPT, saa ujeedid si awood leh 72% uu qaatay, which means marka coding ay imaado GPT ku fiicana leeyahay. Aniga inkastoo aan aaminsaneyn oo aan cabsanahay nimankan Opus midkood inuu fiican yahay, at same time haddana number ahaan meeshana aad ugu sareyso, waa meesha keliya oo GPT uu ku roon yahay ilaa xad meesha haddaa fiiriso. And to be honest, haddii aad lacag iyo qiimo ahaan aa rabto, GPT a kuron, because awoodna uu leeyahay. Saa ujeedid inta badan waa iska wada siman yihiin, meel yaraa lagu ka laafsan yahay. Sidoo kalena qiimo fiicana helaysaa, which means wax badan kaama lacag badan makaa isticmaalayo oo waqti badan maxaa ku dhaca adoo isticmaalaya haddana lacag yar ku isticmaalaysa. Ana hadda waxaa laga yaaba muddo inaan iska isticmaalo oo idhahaba weli midka 20-ka isticmaalaya, aa laga yaaba inuu muddo idhahaba waxaa lee joogtaa 80% ama 70% amaroso inuu idhaho. Halka kan kalena laga yaaba haddaa 20-ka isticmaalaysa isla markii inuu ku dhaho waqtigaaga waa la gaaray ama limitkaaga waa la gaaray. Marka that's it, intaasa kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah in information aad heshay. Let me know commentska maxaa kula yaab badnaa weekan. Maxaa kaloo jeclaa leedahay inaad channelka ku aragtaan insha Allah? Contentyadii waxyaalahaasna inaa bedelnaa rabnaa. Maalmaha technical ma sameynin insha Allah, laakiin weekan technical soo gelinayna hadduu Ilahay karaan noqdo. And that's it. Aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.